Aabba Soomaaliyeed ayaa caruur uu dhalay ku gowracay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Caruurtan ayaa ahaa laba wiil oo da-doodu tahay 11 jir iyo 13 jir, waxaana meydkooda la geeyey isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Sida la sheegay, caruurtan ayaa aabahooda wuxuu ka kaxeeyey eedadood, isagoo ku gowracay guri kale uu geeyey sida lagu eedeynayo. Dad goobjoogayaal ah islamarkaana caruurta iyo aabahooda yaqaanay, darisna la ahaa, ayaa inoo xaqiijiyey dhacdada sida u dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda weeyaan aan sugaynay. Sababtay tahay Puntland lagama warqabo intay daandaan ku jidhay oo dowlado kale iyo dana kale lagu jiray oo aan khamrida laga celinaynin, oo aan qaadka laga celinaynin, oo aan daroogis laga celinaynin, in ciyaalkayga maanta la birbireeyo. Dee waa Puntland lugooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daroogiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo galaya nagala qabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan. Meesha haddii ciyaalka la bireeyana dumarku waa qaxayaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani ma aha mid ugub ku ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, balse dhowr jeer ayay hore u dhaceen falal noocan oo kale ah geyga Soomaalidu degto.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.